Dhacdooyinkan horta waxay daba yaalaan dhacdooyin fara badan oo aanooyin ah oo qulqulatooyin ah, dad aan waxba garanayn oo nabadda deegaanka aada uga soo horjeeda ay samaynayeen. Taasna waxa weeye waxay sababtay inay dhimasho fara badan oo soo jiidanta, nabaddarro badan oo soo jiidanta inay sababto, taasoo maanta sababtay dhacdadan aadka u foosha xun leh oo dad badan ay ku dhinteen. Ugu dambeynna qof bini aadana oo nool oo Soomaaliyeed lagu gubay. Taasna cambaareynteeda waxaan horta marka koowaad dusha uga tuuraya dadkii falkaas fooxishada la geystay. Waxaana aada uga xumahay nabadoonkaas Nuur Khaliif oo maskaxda looga jiray, isla mar ahaantaana iska dhaqaaqi jiray, lagana warhayn dhaqaaqiisii iyo xanuunkiisii uu u galay dad deegaanka colaadeed, isla mar ahaantana isigu iska ahaa wax magarato, markaana aysan wax maamula ku dhex sugnayn. Waxa ay geysteen dhibaatadan aadka u foosha xun leh. Marka halkan waxaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro beeshan anigu ka dhashay iyo beesha kale walaalahaya ee dhibaatadan geysatay, oo iyagu muxuu ahaa laga raba inay arrintan maanta xalkeeda si degdega isaga yimaadaan, maadaama dadkan ay ahaayeen dad wax magarata ah. Ma aysan dhacdeen haddii siyaasiyiinta deegaanadan kasoo kala jeeda labada dhinac aysan iyagu dabka shidi lahayn. Maanta waxaan rabaa inaan si dheer codkayga dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed aan u gaadhsiiyo. Waxaana leeyahay mudane Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, dhammaantood inay ahaayeen kuwo saldhig u ah dhibaatooyinka ka dhacay. Waayo dhibaatooyinku hadda ma bilaaban, waxay bilowdeen dhowr sano ka hor. Waxay salka ku hayeen maamulka, waxay salka ku hayeen arrimo qabiil, waxay salka ku hayeen nabad darro dadkan deegaanka aan la dhex geynin wax ciidan ah. Qof kasta waxay maamulka Koonfur Galbeed ay ku daawadeen dhibaatadii shacabka. Sidoo kale waxaan aad u cambaaraynayaa beeshayda oo iyagu ka gaabiyey nabadan meeshan inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan beesha caalamka oo ay ugu horeyso United Nationka, waxay 30 sano ay ku dhex sugan yihiin waddankayga Soomaaliya oo aanu ka qaxnay, dibaddiisa aanu ka joogno. Waxay noo sheegaan inay dalkayga nabadiisa ka shaqeynayaan. Maantana waxaanu maraynaa in Soomaali uu Soomaali kala gubo, weliba uu xaabo ku shido, islamar ahaantana wax normaala loo arko, iyadoo aan ognahay dhacdooyinka foosha xunle inay aada u soo badanayaan. Dhacdooyinkan waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya 24-ka saaca soo socda ay geyso ciidanka federaalka Soomaaliya oo aysan ku hadlaynin ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Waayo dhibaatadan hadda haddii aan waxba laga qaban, waxa ay noqonaysaa Soomaalidu inay taqaano waxa la yidhahdo saxan saxan ku gud, soon saan ku gud. Taasna uma baahnin. Waa in ciidanka federaalka la howlgeliyaa, waa in maamuladu ay isu yimaadaan, waa in ay dowladda federaalku sida ugu dhaqsiyaha badan ay bayaan ka soo saartaa. Mar labaad waxaan cambaaraynayaa falkaas faaxishada leh ee nabadoonkaas Nuur Khaliif oo maskaxda looga jiray lagu gubay. Raalli kamaanaan ahayn kuwii hore dhintay, raalli kamaanaan ahayn dhibaatadii loo geystay, raalli kamaanaan ahayn. Waxaan nahay dad derisa, waxaan nahay dad nabad ku wada nool, waxaan ahayn wiil iyo walaalkiis, dad isdhalay. Maantana waxaa loo baahan yahay dadka deegaankan u dhashay ee muslimiinta ah in ay isaga yimaadaan xaaladan, wax laga qabto, dibna aysan u dhicin. Waa haddii la doonayo in maamulkan uu sii shaqeeyo, maamul hirgala lamida maamulada kale. Haddii kale waxaan si toosa u codsanayaa in dowladda federaalkuna soo farageliso, lana kala saarto, ciidan la kala dhex dhigo ilaa muddada hawshaas dhammaanayso. Intaas waxaan kusoo koobayaa baaqaygii nabadeed aan u dirayay dowladda federaalka Soomaaliya, beelaha halkaas isku diray. Arrintani ma khusayso arrin siyaasadeed oo aada u sii qoto dheer, laakiin waxay khusaysaa dhibaatooyinka aloosayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aan shacabku dareensanayn. Sidoo kale waxay khusaysaa khawaarijta waddankan ku sugani, waxay rabaan in dadka shacabka madaxa isla galaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan kalsooni darrada lagu abuurayo maamulka Koonfur Galbeed, maamulka federaalka. Marka 10 xarig oo kala duwan baa waxaa la dhex dhigay dadkii deegaankan. Waxaa arrintaas ay u taallaa maamulka Koonfur Galbeed, sidii aan hore kugu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan aad u cambaaraynayaa oon aad u cambaaraynayaa oon aad u cambaaraynayaa in dowladda federaalku ay aada uga gaabisay dhibaatooyinka nagu dhacaya oo muddo aada u tiro dheer tirsanaya, dhibaatooyin fara badan oo dowladda federaalka aysan waxba u qaban. Waxaa ka mid ah, waxaa naga maqan dad fara badan oo dhintay oo hore u dhintay oo dowladdu aysan cadaalad u samayn.
Sidoo kale dadkanna waxay tirsanayaan dad fara badan oo iyaguna ka dhintay oo aan cadaaladda aan marnaba la horkeenin. Haddii markaa maalin walba ay noqonayso hebelow qof soo dil, aniguna qof baan dilaya, taas maamul kuma dhismo, federaalkuna kuma dhismi doono. Tiifiyadan iyo maalin walba iyo calamadan Soomaaliya ee loo heesayo waxaanu nahay dad ka mid ah. Waxaanu u baahannahay cadaaladda iyada. Waxaana ka codsanayaa 24-ka saac ee soo socda haddii dowladda federaalku ay tallaabo arrintan ka qaadi weydo macquula inaanu anagu go'aamo gaara aanu ka gaari doono arrintaa.
Laakiin aan kaa dhex gale, arrintaa maamulaa ka mas-uul ah. Dowladda federaalku iyadu waxay qaabilsan tahay arrimo gaar ah marka laga soo tago wada shaqeynta ka dhexeysa, laakiin maamul baa ka dhisan Wallaweyn ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka iyagii mas-uuliyad ka saaran tahay soomaha inay cadaalad horgeeyaan dadkii falka foosha xumaa ka dambeeyey.
Waa runtaa, waxaan ka tirsannahay ama deegaankan uu ka tirsan yahay maamulka Koonfur Galbeed, laakiin dadka eedda laga tirsanaya waa isla maamulka Koonfur Galbeed oo iyagu garab saaraya madaxweynaha Lafta Gareen. Haddii aysan madaxweynaha Lafta Gareen aysan garabka saarayn, maanta ma aysan dhici lahayn in ciidan hubaysan oo tuutihii maamulka Koonfur Galbeed sita ay dilaan nabadoon.
Inay ciidankaasi inay ciidan yihiin iyo inay maleeshiyaad yihiin cid caddeyn karta ma jirto.
Waxaa lagu caddayn karaa dareyska ay wataan oo ay wateen. Ilaah xogogaalka annaga deegaanka nooga soo warramay waxay inoo sheegayaan dadka meesha jooga inay hubaysnaayeen, dadna ay sacbooley ahaayeen. Dad hubaysan oo ciidan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed baa ku jiray. Dowladda waa uga baahannahay maamulka Koonfur Galbeed haddii arrintan soo faragelinayo. Annaguba maanaan codsaneen dowlad federaal oo dhexe, maanaan codsaneen haddii meeshan aanu ku kalsoonnahay maamulka Koonfur Galbeed. Balse maamulka Koonfur Galbeed waa maamul hayb ahaan ay u taageerayaan dadka shacabka ah. Arrintani hadda ma soo bilaaban, Baraaway ka soo dhacday. Dad shacaba baa Baraawa lagu dhagax tuuriyeeyey 2 sano ka hor oo hayb ahaan maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidankiisu ay u weerareen. Sidoo kale waxay ka dhacday Marka, waxay ka dhacday deegaamo fara badan. Tii kama duwanaa tani, ma garatay? Anigu xalka waxaan u arkaa qofka Soomaaliga inuu noolaado. Maanta waxaa nool dad fara badan oo Soomaaliyeed oo la badbaadin karo. Dowladda federaalka waa inay badbaadiso dadka. Dowladda federaalka baan anagu codsanaynaa inay si dhaqsi ah noo soo gaarto. Waxaan codsanaynaa sidoo kale beelaha dhaqanka ee derisyada nala ah ee arrinta daawanaya, ee sida gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, reer fara badan baa degan, aad bay ula socdaan dhibaatooyinka meeshan ka jira iyo tacadiyada ay samaynayaan beelahan Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyagu istusaaya in ay reer ahaan kasoo jeedaan. Hadday rabaan madaxweynaha yuusan arrinta shaqo ku lahaan ama maamulka siyaasiyiinta yuusan shaqo ku lahaan, laakiin shacabkiiba waxay istusayaan in ay yihiin maamul iyo reer, wixii bay isku qaseen. Maanta waxaan arkaynay tuutihii maamulka Koonfur Galbeed oo meesha maraya markii nabadoonka la gubayay, xaabada korka laga saarayay. Arrintanina ma aha arrin hore uga dhacday dadka Soomaaliyeed, mana aha markii labaad.
Laakiin aan kaa dhex galo, gudoomiyihii degmada Wanlaweyn oo KNN la hadlay wuxuu inoo sheegay in arrinta ay ku daba jiraan, aada uga xumaadeen, afar qof la soo xiray, eedeysanayaal kalena ay ku raad joogaan.
Banaadir waxa ka
Marka maamulkii tallaabay qaadeen intaas kuma qanceen?
May, Anaga kumaanaan qancin, kumaanaan qancin. Cod dheeraan ku diidaynaa. Dadkii muuqaalka fideoga nooga muuqday afar qof ma ahayn.
Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay,
Wuxuu inoo sheegay inuu afar qof ay gacanta ku dhigeen, dadkii kale oo eedeysanayaashan ay ku raad joogaan oo muuqaalka ku jiray.
24 saac baan dowladda federaalka ka codsanaynaa. 24 saac haddii dowladda federaalku ay meeshaas kusoo gaari weydo, afar qof nagama maqnayn magaalada. Muuqaalka waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa daawatay. Haddii ay afar qof ahaayeen waa ogol lahay, ummadda Soomaaliyeed baan ku qancaynaa wixii ay noo goyso. Laakiin wixii meesha nooga muuqday waxay ahayd deegaan dhan oo usoo baxay hal qof inay gubaan, qaar ku faraxsan, qaar xaabada guraya, qaar qorya sita, qaar tuutaysan, qaar hawsha ololaha wada. Intaas haddii ay maanta deegaan dhan usoo baxeen in qof nabadoona oo Gaaljecela la gubo, arrintaasi waxay u taallaa beesha, waxay u taallaa maamulka Koonfur Galbeed inay iyagu dib isugu noqdaan, inay iyagu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.